Waxaan sameeyey adiga xiriir badan baan sameeyey. Hadal xana oo waxaa isoo gaaray ah inay jirto gabar Soomaaliyeed, asxaabtu ay maqashaan u malaynaya, inay jirto gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia oo markaa xiriir jacayl uu kaala dhexeeyey, yacni dad lamaane inuu noqdaan doonayey. Kadibna gabadhaa markii xantani ay maqashay inuu odaygii xanuunsan yahay, ay xiriirkiinii meesha ku goysay. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa fuli waxaan timoog. Waa arkay, waa la ii soo diray iyadoo laleeyahay gabar Australia joogta oo ninkii ay isjeclaayeen oo ay ismehersan lahaayeen baa tiri markay howlaha jira maqashay wixii dacaydii beenta la faafinayey, meherka dib noogu dhig. Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego Shiino Culay waa ayo. Shiino Culay waxa weeye waa nin, maxaan ku idhahdayey, xaasle, Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa, gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye, afar ciyaala ay u hayso, dhaqan, maxaan ku idhahdayey, nolosha sagxadda kala soo bilowday, maxaan ku idhahdaye, isku barwaaqaysan yihiin. 9kaas sano oo ay isqabeen, maxaan ku idhahdayey, xataa waxaan arkaa dad meelaha way kala tageen, waa kan, waa kan, waxaa iska akhriya, waa isaga cudur daaraa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, hal subax xataa qodaxi kumudday maanan isugu aanan iman. Laakiin dadka waxaan u qaataa markay dhahaan ninkan caruurba male, maxaan ku idhahdayey, ama gabadhii maxaan ku xaaskiisa Aamino oo kale waa kala tageen oo kale, waxaan u qaataa bacdama dee aysan kaamir caruurteeda ka arag, bacdama aysan xaaskayga weligood arkin, saasaan isaga qaataa. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, boqolaal jeer horena waa u sheegay, waana kula taliyaa, nolosha privateka ah iyo nolosha publica ah inaysan iskaga kaa khaldamin baa qurux badan. Noloshaada privateka waa inay noqoto mid adiga ku gaar ah. Haddii murwo fiican Ilaahay ku siiyo, inaad dadka la hor orodid maaha. Adduunka dheemanka ugu qaalisan haddii meel kasta la dhigo waa qiimo dhacaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, baahi Australia saacadda ay geysa oo maxaan ku idhahdaa aan gabar kaga doonto ma qabo. Aab baanahay, sodog baanahay, gabadheyda ugu weyn bishan saddexaad bay, maxaan ku idhahdaa, 8 jir noqonaysaa. Waxa weye waxyaabaha social media xataa inta badan aan uga mashquulo waxaa ka mid a oo maanta xataa aan ku mashquulsanaa, nin ciyaalkiisa isagu subax kasta la jarmaada intuu joogo oo maxaan ku idhahdayey gabadha ka saacido ama iskuul geeya ama kindergarten meelaha lagu xanaaneeyo ciyaalka geeya baanahay. Marka barwaaqadaasaan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee ragga Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa markay xoogaa isu gaarto inuu laga yaabo inuu labay, saddexay, afray xagga maaragtay ay ka dhacdo. Laakiin aniga bacdamaad gabadhaas dee qofaan maarata kalsooni badan naga dhexaysa ay tahay, muddo aan maarata soo qabay, guri intaasuu noo dhisnaa, awlaad iyo barwaaqo iyo wax walba maanta aan ku jirno, haddii in iyada u abaalgudo aa iga fiicana saacadda maaragtay meelo kale gacanteedu ay gaarto. Social media horena uma soo dhigin gabaraan qabo, haddana iima qorshaysna, berrina maxaan ku idhahdayey lagama yaabo. Marka dee nin saa u barwaaqaysan baan ahay. Waxaa laga yaabaa oday dadku inay nin dooba isaga kay qabaan, inay maaragtay nin, maxaan ku idhahdayey, waa hore maaragtay laga kala yaacay ay ii arkaan, ama maxaan ku idhahdayey meeshu tagaba maaragtay isaga dhacaya, saasaa laga yaabaa inay dadku u qaataan. Maxaan ku idhahday, waxaa la yidhahday nin weligaa ma gaartid baa la yidhahday ninka kaa naagta kaa gabadha fiican. Qofka nin kastoo heer gaaray haddaa aragto koley gabaraa ka dambaysa. Maalintaan isguursanaynay Jarmal baan joogay, waxa waaye wadanka waa ku cusbaa, nolosha sagxaddaan kasoo wada bilownay, wax badan isuguma kay aadanayn. Marka inaan horumarkaa gaaro, howlaha guriga oo ay igaga aadan tahay baa kow ka ah. Haddaysan, maxaan ku idhahdayey, howlaha guriga iyadu igaga aadanayn, xaggana kama baxeen, xaggana uma dalxiis tageen, waxna ma soo duubeen. Qof maxaan ku idhahdayey iska daandaanaan ahaan lahaa. Dadaan wada tashano oo kalsooni badan ka dhexayso, iyada xataa waa lasoo wacaa, naa ninkan iska wareegaya muxuu yahay, dad ama asxaabteeda ah diradiraale lama waayo, ama nin xagga taagan ama nin xagga ka taagan ama ninka aan ku wadayno meelaha ku geynin. Marka waxay tirahdaa 40 beri dalxiis waa iga maqnaan karaa, 4 beri waa iga dhixi karaa, laakiin markuu joogo guriga si fiican u dhaqdaa.
Maasha Allah, maasha Allah, ninka.